Qabaa'ilkan kale hadda anagu dhammaanteen ku abtirsano waa cusub yihiin. Anigaan hadda idinla hadlaaya, yani qabiil Liisaan la yirahdo kasoo jeeda. Liisaan waa cusub tahay, taqriiban 400 sano kama badna. Ka hor waxaan ahayn niman Haraaw la yiraahdo. Haraaw ka hor niman Hinjin la yirahdaan ahayn. Hinjinla ka horna qabiilkeena waa Mirifle ayuu ahaa. Mirifle ka horna Raxweyn, Raxweyn ka horna Digil baan ahayn. Su-aasha la isweydiina waxay tahay, mathalan adni qof hadduu ku dhaho mathalan Abgaal baan ahayn buu ku soo ma ka soo qad Abgaal Cusmaan maalintii cunug yar hooyadiisii jiqaayo uu ahaa, qabiilkiisii uu ahaa. Maalin buu dhashay, soo maha? Nin Ilaahay abuuray, soo maha? Subaxdii uu dhalanaya qabiil mu ahaa? Nacam, qabiilkiisa waa la yaqaana, Hiraab ama Gurbaat, Gurgaatu ah. Hawiya mar qabiil yar u ah. Maalinka Hawiyaha uu dhalanayo Samaalo u ah. Samaalo ka horna qabiil kalaa jiray. Fihr ibni Maalik baa la yihahdaa ninka Quraysh qabiilka rasuulka ka dhashay. Fihr ibni Maalik la yihahdaa, soo maha? Fihr ibni Maalik maalinkuu dhalanaya cidda Kanaanay ahayd qabiilka. Kanaano ka horna waxa weeyaan Mudar baa la, Mudar ka horna Cadnaan baa la. Ogow, qabaa'ilka marka wayna abuurmaan oo wayna baabaan adi oo kale way luuqdaan, waa saas.
Waxaan rabay inaan horta arko nimankan la yidhaahdo Bortuqiiska xilligay annaga noo yimideen oo Soomaaliya soo galeen iyo nimankan Shiicada labadooda say u kala dambeeyeen. Shiicadu xilligay noo timiday iyo meeshay naga soo gashay iyo nimankan Bortuqiiska xilligay noo yimideen iyo wax aathaara ma nagu reebeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si kooban haddaan uga jawaabo, markii dowladdii Islaamka Andalus la waayey, dowladdii Islaamkii Andalus, Spain ee Bortuqiis ka jirtay la waayey, markii ugu horreysay waxa weyn muslimiintu waxay ka soo dhamaadeen dhulka Bortuqiiska. Marka Bortuqaalka dhulka ayuu ku yaraa nin, waxayna ahayn dad aada uga faa'iidsaday xadaaradii Islaamku, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan, gaar ahaan juqraafi aad uga faa'iidsay bay ahayn. Marka nin wadaad ahaayoo Christian ahaayoo Catholic kasii ahaa, Henry Malaax la dhihi jiray, ayaa wuxuu ogaaday in boqortooyo Christian ah Geeska Afrika ay ka jirto, dhul yarna ay haysato oo Alxabasha la dhaho, Abasinia la dhaho, mamlakatun islaamiya, mamlakatun nasraaniyatun fi muxiitin islaamiya, suu ka baro in Islamic Ocean ay ku dhex taallaa. Marka waa in la raadiyaa. Tan kale wuxuu yidhi waa inaan tagnaa samaabka aan ku hayo wadamada Koonfur Bari Asia, iyadoo aan odoonsanaynin. Yani waxaa aada u dhibeeyay dowladdii Mamaaliigta Masar ka talinaysay, Shaam, canshuuray ku rafaadiyeen. Haqat mus qoladii dambey ahaayeen. Markii hore way fiicnaan, laakiin markii muslim baa qaadanay, laakiin mucaamalo aan fiicnayn ay la yimaadeen. Waxaa kaloo la mid ahaa dowladihii yaryaraa ka jiray Talyaaniga, sida Palermo, Florensa, Pisa, Bunduqiya, Napolis, kuwaas dhib fara badan. Marka in Talyaaniga iyo muslimiinta laga maarmo, jid kale la helo. Marka waa soo baxay ilaa Ghana ee safarkiisa ku dhammaaday. Waa u suurtagelisay kadib 1400 ihoogaho markay ahayd ilaa 1470-kii markii lasoo gaaray bitacdiid, ayaa waxaa lasoo diray nin badmareen la yihahdo Bartholomew Diaz. Bartholomew Diaz halkan maantan aadnay, alla khayr allahasi, ee Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciilna wadayo Cape of Good Hope. Safarka waxaa halkan u imid bay qeyb ay ka tahay. Cape-kan aad u jeedaan halkan ku yaalo ayuu yimid. Badweynta Hindiya markaas waa kacsan tahay, Atlantigana waxa weyn waa yara degan tahay. Marka degan, marka duufaanada oo yani dabeelaha markay sheeko dabeelgali ma rabe, markaas kuwa bariga ka yimaada xoog badan. Marka dabeelo inta ka yimid markii la xamili waayey ayaa waxa weeyaan badmareennada ku qasbeen inuu laabto. Marka ilaa intay gaarteen buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan gaarnay Cape of Storms aan gaarnay. Marka ninkii xukumaya Portugal wuxuu yidhi warsaha odhanin hey, waxaad dhahdaa Cape of Good Hope dheh, meel fiican baad gaartay. Ina wuxuu dareemay qoraaladu waayay in meeshii la rabay la gaarin buu dareensay ninkan. Dhowr sano kadib ayaa waxaa lasoo diray Vasco da Gama. Vasco marka si fudud buu u gudbiyey, xilli dabeeshu ay degan tahay buu yimid. Dhulka muslimiinta wuxuu ka bilaabay magaalada Safala la yiraahdo oo Mozambique waqti xalay aan sheegay, masiiratu shahrin min Safala aan lahayn. Mombasa iyo Malindi wuxuu gaaray marka 1498 uu gaaray, 1498. Halkan goormo maray? Iyo todobadii, 97-dii. Nasiib darrada marka muslimiinta ku dhacday waxaa weeyaan waxaa isku dheganaayoo siyaasad xilfaalta ka dhexeeyay Malindi iyo Mombasa. Malindi Mombasa way la dagaalantay ninkan Maliindi ayaa caawisay. Maxay u caawisay? Ada sheeg. Nin aada u qiimo badan oo ninka hadda aan sheegaya ay ku dartay. Baraaw ayay tageen, Baraaw way gubeen, way ka dagaalameen, kala bar magaaladaas way gubeen, way sii socdeen. Muqdisho kuma laabanin, jasiirad la yirahdo Soqotra la yirahdo ay tageen, mid Barim la yirahdo ay tageen, dhinacnay xireen, Badda Cas iyo Gacanka Cadameed ay xireen. Kadib Hindi ay aadeen oo Calcutta iyo Mumbai ay u tageen. Waa soo laabtay. Marka wuxuu ka dagaalamay Muqdisho waa 99-kii, 1499 Muqdisho ka dagaalamay, dhul faran buu ka soo dagaalamay. Halkan ayuu qolada Mozambique waa iska laalabsheen, waa laabtay. Aad baa loo ammaanay. Waxaa lasoo diray ninka la yihahdo Alfonso Boakirk. Boakirkaas ayaa wuxuu tegaya marka ilaa tegaya muslimiintan oo dhinaca. Marka xilligaa marka fiiri ayaa waxay bilowday markii ninka halkaa imaanayo oo guulahan ay gaarayaan Boortaqiisku, ayaa waxaa bilowday dagaaladii Axmed Gurey iyo boqortooyadii Xabasha ay bilowday. Ilaa dhulkan waa soo islaamay, boqortooy u adkeysan wayse inay dagaalantay go'aansatay. Marka Alimaam Axmed Gurey aad buu u guuleystay, laakiin awoodda Xabashada iskama celin karin. Laakiin waxaa loogu soo gurmaday Zabiid, magaalo yirahdo oo Yemen ku taala, dowladdii ka jirtay usoo gurmatay madaafiic culus. Muslimiin xilligaas waxay madaafiic qarxa ay haysteen. Marka waa tii laga adkaaday, Boortaqiiskana waa la jibiyey, Xabashadana waa la jibiyey. Laakiin nasiib darro annagana haysata ilaa yowmina haada, Alimaam Axmed Gurey oo la dilay 1543-dii la dilay, ilaa maanta nin dadkeeni Ilaahay guul siiyey guushiisa ku caanamaalay ma jiro. Asbaabaha ugu badan waa afar shay oo Soomaalidu Ilaahay ku salliday, afar sifo iyadoo ay leedahay ugu muhiimsan. Almuhim, afartaas markale aan sheegayaa. Kadib wuxuu yidhi: "Iga taga Cuthmaaniyiinta ciidamadoodii, madaaficdiina ma rabo." Aad bay u toogeen, waxay iyo tabar uma hayso, gaalada way soo laaban doontaa. Waa diiday. Ina iga tag maxaa ku oranaysa? Iska soo baxeen. Markiiba Bortuqiisku ay soo galeen 1543-dii, waa la jibiyey dowladdii Islaamka, waa la jibiyey. Xabashada dhulka ay qabsatay macal Bortuqiiskeedii. Laakiin bifadli Illaahi wa karamihi, colkii ol Allah u yeela ayaa la yidhaahdaa, niman muslimiina oo degan Imaaraadka iyo Cumaan, gaaraan Cumaaniyiin ah, ayaa is abaabulay, ayagaa awood u helay marka inay ka saaraan Bortuqiiska dhammaan xeebaha bariga Afrika ay ka saaraan ilaa Mozambique ay geeyaan ayaa u suurtagay dowladdaas. Marka dowladda ay qabsatay waaye, xeebaheena ay qabsatay, Zanzibar ay caasimad ka dhigatay, ilaa Sayid Barqash waxaa kusoo gaaray Talyaaniga kusoo gaaray. Allah.
Shiicadu.
Shiicadu ayadaa soo hormartay la yiraahdaa, laakiin yani 200 sano ayay Soomaalida shiici ahayd la yiraahdaa. 200 sano kadib wixii ka dambeeyey qarnigii afaraad hijriyada, Soomaalida waxay isu bedeshay inay noqdaan dad suniyiin ah. Marka hadda waxaa aathaar ah shiica aan leenahay ma jirto.
Alxamdulilah. Doctorkuna waa daa, laakiin hal iyo laba iyo saddex.
Magaca Soomaaliga meeshuu iyo taariikhda inta magacaas diiwaan uu galay, macnaha qoraalkeeda.
Magaca Soomaaliga iyo taariikhda meelaha uu ku qoran yahay iyo meesha uu ka yimid magaca Soomaaliga.
Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhulkeeni magacyo badan buu soo maray. Magacyada ugu horreeyay taariikhda waxaa ka mid ah Bilaadu Bont ayaa ka mid ah. Waa masaarida noogu qoran derbiyada, wax farta xeroqaliifyada ay ku qoreen looxaanta yaalla magaalada Al-Aqsar iyo Jiiza iyo Saqaara, xilligii faraacanada la qoray waxaa noo qoran Bont. Waxaa kaloo ka mid ah magacyadana soo maray gaaraan koonfurta Soomaaliya, Azania ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Bilaadu Barbar. Magacaas waa baabay, waxaa ka dambeeyey magaaladeeni Barbara ayaa ka dambeysa. Magacyadana soo maray waxaa ka mid ah yani Baruzinj in la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah yani magacyo badan saasuu soo maray, laakiin magaca ugu caansan waxuu ahaa Bilaadulxabasha. Annaga xabashadaasaan ka mid nahay, yaa la diidin. Macnaha kelimada xabasha waxa weeyaan cay ma ah, waa kelimo carabi ah. Waxaa lagu wadaa dad aan isla dhalanin oo isu yimid. Sababta in waxay tahay, Carabtu markay soo guurto, mid wuxuu ka soo guuraya Ciraaq, ayaga Carabta unbay ku wadeen hadda, xitaa uma wadin dadka kale waddanka joogay oo uga soo horreeyay oo xaamiyiinta ama zunuujta kuma wadin.
Carabtu markii Jaziira Carab ay joogto, laba isla socotaba waa isla dhasheen, soo ma? Laakiin markii khurabe ay noqdeen oo Geeska Afrika ay yimaadeen, carabnimada isugu heelinayaan, laakiin qabaa'il oo qabiil qabiil ma ah. Markaas waxay dhaheen: "Ma naxnu axaabish, dad isku darta sameennahay, axaabish carab." Marka magaca Xabashada, magaca noocaas. Marka taas daraaddeed magaca Xabashada inaan ogolaano waa waajib. Sababta waa maxay? Ruqiya binti Rasuulilah ayaa dhulkaa timid, soo laguma dhihin? Inantii rasuulka ama gabadhii rasuulka timid, soo laguma dhihin? Dhulkeenay timid, wayna ku darsataa miisaanka. Cuthmaan ibn Cafaan baa yimid, nacam, waa dhulkeenii. Jacfar ibn Abi Taalib baa yimid, asxaabta rasuulka timid, nacam, dhulkeeni, annaga laynagu wadaa, dadka loo yimid annaga waay. Waa in horta qaabkaas aad qaadato wixii wanaag ah Geeska Afrika laga sheegay dhan. Lanna qoladan hadda Xabashada fahmaysaan wax cilaaqaad aan lahayn ma laha. Yani meel yaray ku oodnaayeen boqortooyada Aksom, nasaaray ahaayeen, Orthodox ayna kasii ahaayeen. Diintooda waa loo dhashay mooyane lama galo, haddaaba la geli karin. Markii malaayiin dollar aad bixiso inaad gasho laguma ogolo, waa loo dhashaa. Marka rasuulka sal slam waa nagala dardaarmay, wuxuu yidhi: "Dacul xabashata maa wadacuka." Rasuulka Ilahi wuxuu ka digay laba qol in la dagaalo. Dacul xabashata maa wadacuka. Xadiidka qeybtan waa saxiix. Qeyb kale xadiidka waxa weeyaan sanadkiisa waxa laga sheegay ayaa jirta: "Watruku turka maa tarakukum." Turkigana iska dhaafantay. Marka watruku turkada in qolo ay ka faa'iidsatay laga yaabo ay farsameeyeen dhici karta, xadiidka nabiga ay ku xireen. Laakiin culimadu waxay dhaheen micnihiisa waa la qaadan karaa in Turkiga inaan la daandaansanin labadan reer, gaar ahaan Xabashadu abaal bay nagu leeyihiin, dadka asxaabu rasuul ay soo dhaweeye weye. Marka rasuulka Ilaahi wuxuu ka digay in lala dagaalo. Marka muslimiintu maba taaban jirin, waa iska ixtiraami jireen. Kadib magacyo badan kale yimid oo bilaadu Muqdisho waa soo martay, waxaa soo maray bilaadu Zayaalica. Ayaan loo yeetanaa doctor saaxiibanahay oo macallimiinteena ka mid ah ayaa masaajidka rasuulka waxaa laga qoro waana lagu tartamalay. Dowladda Sacuudiga lacag ogolaatay tartanka inaan galaan damcay. Wuxuu yidhi: meel kasta aan fiiriyo waa la iga horreeya, haddii cimaaradiisii, aimadiisii, muadiniintiisii, yani fuqahadii wax ku akrin jirtay. Nin Soomaali ka tegay muxuu ka dhihi karaa? Laakiin mowduuc habeen aan jiifay, wuxuu yidhi mowduuc cusub ay igu soo dhacay. Wuxuu yidhi: calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati bimasjidi rasuulillahi sal alla alay slam cabra taariikh. Risaas way taallaa, xiriirkii ay la lahaayeen zayaalicadu Soomaaliya lagu waday waljibirtiya. Jibirtiyiintu dhankaa kale way degaan, dhankan dambena waa ay degaan. Waxaa ka mid a walaalehen Daaro Ismaaciil baa ka mid a, Jibirti waay. Jibirti kale Soomaaliya ba aan ahayn baa jirta, Cumaan degta, Yemen degta. Marka calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati cabra islaam. Kadib Soomaalidu qabaa'il bay ahaayeen. Qabaa'ilkeeni maanta jira waa cusub yihiin, yani qabaa'il cusub waaye. Kitaab la yidhahdo Futuux Alxabasha uu qoray Axmed Faqiih uu qoray oo kaga hadlay taariikhda Imaam Axmed Gurey, qabaa'ilkii dagaalada la galay baan tiriyay oo laba qabiil keliya ayaan ka yar aqoonsaday. Qabaa'il ku jira waxaa kamid ah Marixaan baa kamid ah, inkastoo Marixaanka la isku haysto, qola Hawiye ay leeyihiin Marixaankan Daaroodka mae, qolo kale qabaa'il kale hadda naga yara baaba'dayoo Marixaan la dhihi jiray jirta, qola Samaalaha ay ku doodayeen, laakiin si ay ahaataba Marixaan baa ku jira. Qabaa'il kitaabkaas waa akhrin kartaan, dib ha loo akhriyo. Wax ma akhrina moogta in afka laga hadla maaha, cid kasta waa mutawafira, kitaabkaas ha la akhriyo. Qabaa'ilkan kale hadda anagu dhammaanteen ku abtirsano waa cusub yihiin. Anigaan hadda idinla hadlaaya, yani qabiil Liisaan la yirahdo kasoo jeeda. Liisaan waa cusub tahay, taqriiban 400 sano kama badna. Ka hor waxaan ahayn niman Haraaw la yiraahdo, Haraaw ka hor niman Hinjin la yirahdaan ahayn, Hinjinla ka horna qabiilkeena waa Mirifle ayuu ahaa, Mirifle ka horna Raxweyn, Raxweyn ka horna Digil baan ahayn. Saasoo kale qabiilkaas soo qabo. Yani su-aasha la isweydiina waxay tahay, mathalan adni qof hadduu ku dhaho mathalan Abgaal baan ahay buu kuri, soo ma? Ka soo qad Abgaal Cusmaan maalintii cunug yar hooyadiisii jiqaayo uu ahaa, qabiilkiisi uu ahaa. Maalin buu dhashay, soo ma? Nin Ilaahay abuuray, soo ma? Subaxdii uu dhalanaya qabiil mu ahaa? Nacam, qabiilkiisa waa la yaqaana, Hiraab ama Gurbaat, Gurgaatu ah. Hawiya mar qabiil yar u ah, maalinka Hawiyaha uu dhalanayo Samaalo u ah, Samaalo ka horna qabiil kalaa jiray. Marka qabailka saas wa Qusay ibn Fihr ibn Malik baa la ninka Quraysh qabiilka rasuulka ka dhashay, Fihr ibn Malik la yihahdaa, soo maha? Fihr ibn Malik maalinkuu dhalanaya cidda Kanaanay ahayd qabiilka. Kanaano ka horna waxa weeyaan Mudar baa la, Mudar ka horna Cadnaan baa la.
Ogow, qabaa'ilka marka wayna abuurmaan oo wayna baabaan adig oo kale way luuqadaan, waa saas. Marka taa markaan kasoo gudbo, magaca Soomaaliya magacyo badan baa jira, muran badan baa ka jira, qofba sibuu qalbigiisu sheegayaa. Soomaal ayaa Soomaalida dhihi jirtay, dadka qurabada noo bixi waa la yiraahdaa. Inta badan xoololeyda in qofkii marti hadda yimaado in dabka loo galo ceeb bay u arki jireen. Ayeeyaday way ka dacwoon jirtay, aabbahay nin beeraley ahaa, hooyana waxaa laga keenay geel jiro. Marka hooyadeeda ay timaado oo shaaha iyo dabka cambuulo iyo salka aad meeshan waa lagu baaba'ay, ninkan in lagu sii animaba rabeen magata aabbaha ku tali mooyaane. Ninka kuu yimaado dab loo galaa maya? Meesha waxaa rabaa caano fara badan, noocyo badan inay tilo, lix nooc caano ah inay taalaa rabaa, la isku dardaro. Marka waxay dhihi jireen Soomaal, Soomaasha laga keen waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa geela midabkiisa Soomaalka waa la yihahdaa. Dhuumaal ayay ahayd carabiga, dhuumaal ay jirta magta. Magaca markii zaman uu socdo waa isbedelaa. Qabiilkeena Murunsadaha oo kale asalkiisa Mursal buu soo ma nin Mursal la dhahay waa. Markuu batay reer Mursale ayaa la yidhi. Reer Mursale waa la wadwaday, waa la waday, laamkan waa ka daala lagu bedelay, reer Mursale la yidhi. Annaga marka nuun baan ugu darnay, Murunsadaan dhahnaatay. Marka dhuumaalay ahayd, dhuumaal ay ahayd soo ma. Marka dhuumaaliba Soomaal la yidhi, waa ha soo wadwad. Aniga mar dambe waxaan ku qanacsanahay in odaygaa Samaale laga keenay u dhowdahay.
Soomaali, Soomaali.
Samaale laga keenay. Waxaan u daliila Shihaabudiin ibni Maajid oo noolaa, ninka Vasco da Gama Hindi geeye ah, 1478 98, waa 1498 noolaa. Waa qabl walaa bacd lama hel. Xalay baan idiin sheegay nin ka yaqaano juqraafiyat lbixaar, qasiido wuxuu leeyahay 5000 beed ah oo ugu hadlay Urjuzatu Ibn Maajid ayaa la yirahdaayo. 5000 beed waayo, bad un baa kaga hadlay, malaay, qabaa'ilka malaay laga helo, yani jidadkeedii, noocyadeedii, birirkeedii, dabeelaheedii, bad un buu kaga hadlay. Waxaa ku jirta marka mamaaligta muslim uu ka hadlayo, wuxuu yihi: masiiratu shahrin min safalata maghriban yamiilu lisamaali can majriba. Beedkan 500 sano waa ka badan yahay, qabla 500 caam. Laakiin magacan lama isticmaali jirin, aada looma isticmaalin. Waxaa ugu badantay marka waxaa soo nooleeyey nimankii oo dhulka soo sahmiyey oo reer Yurub ayaa soo nooleeyey, Ibn Xawqal iyo Maqrizi iyo Mascuudi iyo Idriisi iyo Yaquut bin Cabdillahi Alxamawi, raggan oo muslimiinta waddankeena wax ka qoray, Ibn Batuuta oo kale, magaca Soomaali ma isticmaalin. Laakiin kutubtaas magaalooyin laga sheegay baa jira, Berbera ku taalla, Zaylaca ku taalla, Muqdisho ayaa ku taalla, magaalooyin badan kale ku yaalla, laguma xusin magacan Soomaaliya. Marka waxaa u dhaqan galay wixii ka dambeeyey 1850-kii, wixii ka dambeeyey dadkii dhulkan soo sahmay baa isticmaalay. Kadib Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa magacaasi qaatay, Italiano Somalia Protection, dhulka Soomaali weyn ee kale inta jirta, qeybtan kale British Somaliland, qeybtaas kale waxaa la yidhi Somali Coast, qeybtan Jabuuti Somali Coast kala dhihi jiray intaan Jabuuti loo bixinin. Marka magacaas ayagaa qaatay. Marka haddii markay qaateen si fiican u tadwiirin, u horumariyeen, khalaas. Marka waa annagana waa ogolaanay, dhib mala, hadda magacii waa qaadanay, laakiin magaca qadiima, laakiin aad baa loogu murmaayo. Xitaa ninka la yihahdo Richard Burton ninka la yiraahdo wuxuu leeyahay some Muslims, kalimaad Ingiriis la isku dardaray oo lasoo gaagaabiyey uu u qoraya. Waxaa ka mid ah yani some Muslims of yani East Africa, wax noocaas ku dhamaata, yani hadda korka ma hayo. Magaca aad loogu murmo waaye, laakiin si kastaba ahaatee magacii horta waan haysanaayo, waxaana dhaqangeliyey isticmaalka reer Yurub. Wixii ka horreeyey lama isticmaali jirin. Laakiin inuu jiray ninkan hadda fiiri, Shihaabudiin ibni Maajid, in Soomaaliya Samaale ku magacaabo qarnigii 15aad, in magacan marka si un u jiray ayaa suurtagala, lama isticmaali jirin. Wallahu aclam.